Nin iyo mas yaa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inay biyaha ku heshiiyaan oo biyaha dhex ceelka dhexdooda aan waxba laga qaniinin. Ninkii ballanta qaaday waa loo oofiyey ballantii, maski waa oofiyey. Waxaan ka leeyahay horta Kismaayan ku dhashay aniga. Dhulka lagu dagaalamana waa dhulka aan xoolaha ku daaqsan jirnay. Dhul aan la isku dilin nabadeed buu ahaa. Hadda waxaan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Sababo badan baan ku ifinayaa. Marka u horreysa marka waa dadkeeda waa dad nabadeed waaye. Dad nabadeed waaye. Mideeda labaadna waxaa waaye meel dadkeeda uu dulman yahay oo dowladda waxba ka helin. Tan goboleed iyo tan dhexe midnaba dad aan waxba ka helin oo meesha lagu dulmay oo hadda dhibka ku gaaray. Dhalinyaro la soo adeejiyana waa ka xunnahay. In dowladda lugaha la qabtay socon waysana waa ka xunnahay. Inta in la isu keeno nabad lagu keeno oon xabad lagu keenina waa rajaynaynaa. Inta iyo nabad.
Waayahay, dagaalaa dhacay maamulka Jubbaland Raaskambooni oo ka qabsada dowladda dhexe. Marka ma laga yaabaa in mar kale dowladda soo abaabusho?
Wallaahi hadda ma saadaaleyn karo, laakiin waxay ku fiican tahay mar walba in nabadda la xigo oo uu aqliga taliyo, uusan qoriga talinin. Waxaan ku talinaynaa inuusan qoriga talinin. Hadduu taliyeyna wax badan baa ku ba'ay. Qoriga waa aragnay. Aniga hadda hadlaya 80 sana jira, nasiib baan ku soo gaaray. Waxaan dhex socdo Xamaraan dhex socdaa, kulli dhalinyaro waay. Inta haddaan fiiriya midig bidix aan ila eg ma laha. Sidaa darteeda dhalinyarada waxaan rabaa in la daayo oon xabad la iskugu dhiibin, oo ninkii siyaasad wax ku siyaasaddiisa oo xabad noqoto in la iska qabto. Waa sidee nabad.
Axmedoobe iyo dowladda dhexe ma laga yaabaa inay isku imaadaan oo ay wada tashadaan ama wada hadlaan oo Axmedoobe kursigan hadda loo diidan yahay loo daayo?
Middaa aad iyo aad bay u culus tahay, adag tahay. Sababta waxaa la yidhi mahmaha baa jirta, nin iyo mas yaa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inay biyaha ku heshiiyaan oo biyaha dhex ceelka dhexdooda aan waxba laga qaniinin. Ninkii ballanta qaaday waa loo oofiyey ballantii, maski waa oofiyey. Maalin walbana inuu soo arooro isaga gudaha galo waay, wiilkiisa waa ga cabsada meesha. Marka wuxuu is dhahay ninkan maskan xunka ah kurka ka goo, kurka ka goo. Hadda maalin walba inuu soo dheelmado oo saxoole usoo dheelmado waa ku adkaatee. Maalin dambe wiilkiyaa soo dheelmaday, ceelkii oo galay. Ma ceelkii intuusan galay ninkii faasu ku dhuftay ninkii, waana la gafay. Aa marka maalintii dambe ballanta waa ka baxay, mogtahay? Wiilkiisaa gudaha galay, wiilkii oo qariina, wiilki waa dhintay. Meeshaa laga bixiyey, biyina lagama marka masna waa ku jiraa. Mase wuxuu yidhi anaa gardarnaaye, waa soo hoydaye, waxaad yeelaysaa ceelka sidayna ahaato. Aa inta faaska aad igu dhufatay aan aniga ii muuqdo, adigana qabriga wiilka kuu muuqdo.
Inta faaska kuu muuqdo oo ii muuqdo, anna wiilka dhinta kuu muuqdo.
Qabrigiisa kuu muuqdo, ma heshiinayno. Saasay u egta adeer.